Bilaabee maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe ayaa codsi calaacalaha u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii uu saameyn xun kala kulmay xayiraadaha iyo cunaqabataynada ay madaxtooyada Soomaaliya kusoo rogtay maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Genaraal Yuusuf Dhuumaal, ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay haatan in la xaliyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama sii socoshadiisa aan dani ugu jirin maamulkaasi. Wasiir Dhuumaal oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in khilaafkani uu saameyn weyn ku yeeshay amniga iyo dhaqaalaha Jubbaland, islamarkaana ay lama huraan tahay in si deg deg ah loo dhammeeyo. Sidoo kale wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay safarkii Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Nairobi, isagoo sheegay in halkaasi uu kula soo kulmay qaar ka mid a safiirada beesha caalamka ee jooga Nairobi. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu la soo kulmay madaxda dowladda Kenya, maadaama aan wadaagno xaduud dheer, muhiimaduna ay tahay in aan ka wada shaqayno amniga. Markii ay barnaamijyadaasi soo dhammaadeenna waxa uu ku soo laabtay magaalada Kismaayo hogaamiyaha Jubbaland, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda amniga. Wasiirka ayaa la weydiiyey waxa ka jira wadahadallo ay yeesheen Jubbaland iyo dowladda federaalka intii Madoobe uu ku sugnaa magaalada Nairobi, wuxuuna sheegay in wax wadahadal ah aysan dhicin, xitaa haddii ay jirto waa wax madaxweynaha u gaara oo aan Jubbalanta kale war u hayn, sida uu sheegay wasiirka amniga. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Dhuumaal, oo ka mid a saaxiibada aadka ugu dhow Axmed Madoobe, ayaa waxa uu codsaday in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulkaasi laga wada hadlo. Madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheikh waa madaxweynaheennii, colaad nagama dhaxayso, waxaan ogolnahay wadahadal, haddii aan qaldannahay waa nala qaban karaa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, oo noqonayaha mas-uulkii ugu horreeyay ee ka tirsan maamulka Axmed Madoobe ee u hadla qaab sidani u qabow tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda xooggan ee u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Wasiirka ayaa xaaladda quusaha ka muujiyey xaaladda maamulka Jubbaland, isagoo tusaale u soo qaatay in isagoo jooga Doolow uusan tegi karin degmada ugu dhow ee Luuq. Khilaafkani ayaa saameyn adag nagu yeeshay. Ciidamadii waxaa laga soo jeediyey argagixisadii ay dagaalka kula jireen. Waxaan joognaa Doolow oo go'doon ah, ayuu ku daray hadalkiisa wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, oo sheegay in hadda nidaamka Kismaayo ay si weyn u dalbanayaan wadahadal ay la bilaabaan dowladda federaalka si loo dhammeeyo khilaafka labada dhinac. Wasiirku waxa uu si gaar ah u taabtay in meelaha uu saameynta ku yeeshay khilaafka xayiraadaha iyo cunaqabataynada ay soo rogtay dowladda federaalku ay kala yihiin amniga iyo dhaqaalaha maamulka Jubbaland, taasoo uu tilmaamay in hadda xaaladoodu ay marayso meel aada u liidata. Khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Madoobe oo soo bilowday tan iyo markii hogaamiyaha maamulkaasi uu ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho, dibna ugu laabtay magaalada Kismaayo, isagoo halkaasi ka abaabulay doorasho isku caanashuba oo uu qabsaday 25-ka bishii Noofembar 2024, ayaa waxaa ka dhashay tallaabooyin dheeraada oo ay qaaday madaxtooyada Soomaaliya kadib markii ay dembiilo qaran ku tilmaamtay hogaamiye Axmed Madoobe, waaran soo qabasho ahna looga jaray maxkamadda gobolka Banaadir. Jubbaland ayaana sida muuqata caqabado waaweyn ka dhaxashay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, si gaar ah marka la eego amniga iyo dhaqaalaha, iyadoo dowladdu ay ka xayirtay deegaanada maamulkaasi diyaaradihii iskaga kala gooshayay dhexdiisa ee rakaabka ahaa, sidoo kalena lagu qasbay diyaaradaha caalamiga in ay soo maraan magaalada Muqdisho.
Safar walibo ay ku tegayaan Kismaayo ama ku aadayaan. Sidoo kale dowladda ayaa ka joojisay dhammaanba kabkii miisaaniyadda ee ay siin jidhay maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale la awday qaar ka mid a ilihii ay wax ka soo geli jireen hogaamiyaha maamulkaas, taasoo sii adkaysay xaaladda dhaqaale ee nidaamka Kismaayo. Waa hagaag. Wiil uu dhalay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa durba bilaabay dhaqamo la mida kuwii ay isticmaali jireen carruurta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii odayaal iyo dhallinyaro uu ku xirxirtay magaalada Hargeysa. Wiilka uu dhalay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa la sheegay inuu bilaabay ficilo la mid ah dhibaatooyinkii ay samayn jireen carruurtii uu dhalay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo bulshadu ay si weyn uga cabanaysay muddadii 7da sano ahayd ee uu xafiiska joogay Muuse Biixi. Ilawareedyo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in wiilkani madaxweynuhu dhalay ay muddo 6 cisho ah u xiran yihiin saddex oday iyo laba dhallinyaro, kuwaasoo sifo aan sharci ahayn ugu xiran saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, welina aan la horgeynin wax maxkamada sidana loo xaqiijiyey. Dadkani odayaasha iyo dhallinyarada iskugu jira ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii gaari uu watay uu ku dhacay gaari kale, waxaana uu markiiba amray in la xidho wiilasha gaariga kale watay. Markii odayaashu xal raadiyeenna waxaa la xiray iyagii, sida ila arrintani ku dhow ay noo xaqiijiyeen. Odayaashani iyo dhallinyarada u xidhan wiilka uu dhalay madaxweyne Ciro ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda beesha Subayr Awal ee uu ka soo jeeda madaxweynihii hore. Arrintani waxaa lagu sifeeyey aargoosi iyo ficiltan uu ku muujinayo wiilku awooddiisa gaarka ah. Ilaayo hadda lama soo dayn, maxkamadna lama soo taagin odayaasha iyo dhallinyarada, waxaana la isweydiinayaa sababta waxaasi ay u dhaceen iyo sida ay u aqbaleen inay xidhaan ciidamadu, maadaama oo weliba gaariga uusan wax badan qabin marka loo eego gaariga ay wateen wiilasha iyaga xabsiga la dhigay. Dhibaatada carruurta madaxweynuhu dhalo ayaa soo bilaabatay wakhtigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana loo badinayaa in carruurta uu dhalay Ciro ay sidaasi oo kale noqdaan, iyaga oo raacaya ficilada iyo dhaqamada awlaaddii Muuse Biixi. Ciidamada ammaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa fuliyey weerar ay ka geysteen diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee darooniska meel ku dhow xadka ay la wadaagaan dalka Itoobiya, halkaasoo ay ku dileen 8 xubnood oo ka tirsan koox hubaysan iyo tiro aan la cayimin oo dad rayida ah, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta waddanka Jabuuti. Weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lala beegsaday koox hubaysan oo ku sugnayd deegaanka Adoorta ee dalka Jabuuti, kaasoo qiyaastii 6 kilomitir oo u dhiganta 3.7 mayl u jidha xadka Itoobiya, ayay tiri wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. 8 ka mid a kooxda hubaysan ayaa lagu dilay weerarka, ayay wasaaraddu hadalkeeda ku dartay. Waxay kaloo qirtay in khasaara soo gaaray dad rayida oo u dhashay dalka Jabuuti, arrinkaasoo ah mid ay aada uga xun tahay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, balse ma aanay bixin faahfaahin intaa ka dheeriya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti ayaa waxay shaacisay in baaritaan la furay, iyadoo intaa ku dartay in kooxda hubaysan ee la beegsaday ay wadeen abaabul colaadeed oo khatar ku ahaa saldhigyada ciidanka Jabuuti ee ku yaala dhanka soodinta. La taliyaha madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu magacaabo Alakis Maxamed ayaa waxa uu sheegay mar ay wariyaasha wakaaladda wararka ee AFP wax ka weydiiyeen weerarkani in kooxda hubaysan ee la beegsaday ay ka tirsanayd jamhadda hubaysan ee soo celinta midnimada Iyo dimuquraadiyadda ee FRUD oo Jabuuti u aqoonsan tahay koox argagixisa. Wargeyska ka soo baxa dalka Itoobiya ee Addis Standard ayaa waxa uu sheegay in weerarka diyaaradahaan duuliyaha lahayn uu ka dhacay gudaha dhulka Itoobiya, balse mas-uuliyiinta Jabuuti ayaa arrintaasi gaashaanka ku dhiftay. Mudane Maxamed ayaa ku celiyey in weerarka uu ka dhacay gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ayaan weli si rasmiya uga jawaabin codsiyada ay wariyaasha wakaaladda wararka ee AFP u direen si ay uga hadlaan dhacdadani ka dhacday soodinta labada dal. Bishii Oktoobar 2022, 7 askari ayaa la dilay, lix kalena waa la afduubtay kadib weerar lagu qaaday xerada ciidanka ee Garabtiisan oo dhacdaha waqooyiga dalka Jabuuti. Mas-uuliyiinta Jabuuti ayaa weerarkaasi ku eedeeyey jamhadda FRUD. Askartii la afduubtay ayaa dib loo soo daayay dhowr toddobaad kadib wadaxaajoodyo iyo dadaallo ay ka shaqaysay Itoobiya. Jamhadda FRUD oo xubnaheeda laga soo ururiyey qoomiyadda Canfarta ee ku dhaqan waqooyiga Jabuuti ayaa sannadii 1991-dii bilowday dhaqdhaqaaq hubaysan oo ka dhanaha dowladda, iyagoo sheegaya inay difaacayaan danaha qoomiyadda Canfarta oo ay ka ilaalinayaan qoomiyadda Ciisaha oo ah qoomiyadda kale ee ugu tirada badan dalka Jabuuti. Kooxdani waxay markii dambe u kala qaybsantay laba garab, iyadoo garabka FRUD uu hadda qayb ka yahay isbahaysi ka kooban afar xisbi siyaasadeed oo taageera Madaxweyne Geele. Haddana garabkeeda hubaysan ee FRUD ayaa sii wada weerarada hubaysan ee ka dhanka ah ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti oo ku taalla mid ka mid a marinada maraakiibta ee ugu mashquulka badan caalamka oo dhan, halkaas oo ay iskaga darsamaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ayaa waxaa ku yaala saldhigyo militari oo muhiima, kuwaasoo ay leeyihiin dalalka reer galbeedka sida Maraykanka, Faransiiska iyo quwadda Shiinaha. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ka celiyey Sanatar Xasan Daahir Yarow oo mar soo noqday wasiirkii caafimaadka ee maamulkaasi. Wararka ayaa sheegayaha in sanatarka uu ka hor yimid dalab uga yimid hogaamiye Axmed Madoobe oo la xidhiidhay inuu tago degmada Baardheere iskuna dayo xaluhelidda xiisadaha halkaasi ka taagan, maadaama uu ka soo jeeda, laakiin isaga uu ka cudurdaartay. Jubbaland oo ay mar ul iyo diir ahaayeen Sanatar Yarow ayaa muujisay kala shaki maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay oo ka dhaxeeyey xubnaha aqalka sare ee ku matala gobolka Gedo, iyadoo madaxtooyadu ku eedaysay inay u jinjeeraan dhinaca Villa Soomaaliya. Diyaaraddii soo qaadi lahayd ayaa la siiyey amar ah in ninkaasi aysan soo qaadi karin. Ugu dambaynna maamulkii shirikadda duulimaadka ee Kismaayo ayaa samaysay kuna wargelisay in aysan geyn karin magaalada Kismaayo. Jubbaland ayaa horay deegaanada maamulkaasi uga mamnuucday, qaarkoodna uga masaafurisay xubno siyaasiyiin ah oo aragtidooda ka hor yimid. Siyaasiyiinta gobolka Gedo, gaar ahaana beesha Sade, ayaa u muuqdaha in ay ku kala furteen Axmed Madoobe, iyadoo toddobaadkii hore shir Nairobi uu kula yeeshay haldoorka beeshaasi ay diideen inay kasoo qayb galaan xubnaha federaalka ee xilalka haya. Aan ku siqa wararka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa difaacday go'aankeeda ku aadan muddo kordhinta muddaxileedka hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo lagama maarmaan u ah horumarinta dib u habaynta doorashooyinka, u gudbidda nidaamka doorasho ee qof iyo codka ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in muddo kordhintani oo lagu soo afmeeray shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka ay qayb ka tahay qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan jadwalka siyaasadeed ee dalka si doorashooyinka dhammaan heerarkooda kala duwan mar qura loo wada qaabto. Muddo kordhintu waa tallaabo lama huraan ah oo looga weecanayo hanaan doorasho dadban.
Kaasoo ku salaysan nidaamka.